Waa been cataas. Xasrina waa laabudda minhu. Sheekh Umar su-aal baynu weydiina, waxaan leenahay adigu salafiyada ma xasrisaayo cid ma ku koobtaa, mise waxaad leedahay cid waliba waa salafiyiin? Isagay su-aashaasi u taalla. Hadduu dhahdo cid waliba waa salafiyiin, suufiya salafiyiina, jahmiya salafiyiina, muctazila salafiyiina, ashcariya salafiyiina, khawaarij baa salafiyiina, ikhwaan muslimiin baa salafiyiina, furuucdoodaa salafiyiina, daacish baa salafiya, alqaacida salafiya, waa isaga iyo wuxuu doortay. Hadduu dhaha maye maahana, waa kaa xasriyey, soo ma arkaysa ee qaar ka saaray dee dadkao dhan waa wada salafiyiin dee ma odhanayo. Anoo jaamacadda darsi ka bixinayabaa ardayad baa waxay igu tidhi dadka oo dhami waa wada ahlu sunna ee miyaad hadalka iska daysaan? Hadal macnihiisu saaye. Markaasa waxaan ku uri qaacidada ma iltizaamaysa, yani ma ku shaqaynaysaa qaacidada oo cid walba ma ku dabaqaysa? Masay tihi haa. Saan ku uri shabaabka ka warramsa, kuwa inaga daa waa khawaarij. Markaasaan ku uri markii hore waxaad lahayd dadkao dhan wada ahlu sunna, qoladii u horreysa wadaa ka saaray, soo ma arkaysa? Haddaan liiskaa wadana qolooyin badan baad ka saaraysa. Marka waa iska tahwiil iyo dicaayad in la dhahdo dadkiibay ka saareen. Waayo dadku dadka laga saaraya waayo aad u leedahay waa ahlu sunna manhajkii salafkay ku socdaan, waayo dadkaas soo bandhigday horta liis soo dhigo deetana wax naga weydii. Laakiin salafiyada isku koobayaan dadkiibay ahlu sunni ka saarayaan, waa kalaam iska guud oo mujmalo oo macno badan aan samaynayn wey. Waxaa ka mid a wuxuu ihi xaakimka kaafirka ee mutaqalibkaa bay u arkaan imaam samci iyo taaca leh iyo bayco. Ha sheekhii yidhi kuma koobin, sheekhuu uu lahaa wuu yidhi kuma koobin, maba odhan be. Wuxuu ka daba keenay halkaasay bahashu wadaadada la maraysa, dee qoladii uu ka hadlayey buu ku shaambadeeyey in xaakimka gaalka ah ee waddan islaam qabsada in la maqlo la adeeca ay waajib tahay sidii kii muslimka oo beeca lala galo weliba. Ilaahayna wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanu atiicu llah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, ay min almuslimiin. Waa bilijmac xaakim kaafir inaanu taaca lahay. Sheekh uu hadal asalkaa dhan ee uu salafiye u nisbeeyey Dalcad Zahraan wadaad la idhaa buu ka soo raray, isagana waa iftiraa iyo kadib, waa wax lagu been abuurtay weeye iyo ribayn, maba odhan ba hadalkaas. Markii dambena wuxuu yidhi ee beentaasi ay soo baxday dadku asalka uga dhigay iyaga maba soo qaadinba. Sheekhii uu arrinta beentaa ka sheeguu ka faafiyey beenta, ama isagu ha sameeyo ama been fidiye ha noqdee, isagana maba soo qaadinba. Qunyar wuxuu iska yidhi waa la sixi doonaa. Weliba sheekhii buu saynu hore u sheegnay weli kusii dhegan yahayba. Wuxu uhi waxaa weli hadhay, taasi hadday been noqotay weli waxaa hadhay kulaha imaam buu ku sheegay, imaamkana xaakimka muslimka baa lagu itlaaqa. Qur-aanka maxaad ka yeeli doontaa? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi Fircoon iyo kooxdiisa oo ka hadlaya, wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar wahum laa yunsaruun. A'immatan waa qur-aankii. Dalcad Zahraan baad ku haysataa, waa xaakimka gaalka ahi waa imaam, laakiin samci iyo taaco male, baycana male ayuu isagu daba dhigay. Qur-aankiina Fircoon iyo colkiisi buu aimo ku sheegay. Wa qaala tacaala faqaatiluu a'imata alkufr, kuwa kufriga imaamyaal kuwa la dagaalama. Weliba sheekhu waa caddeeyey inuu imaamka uga jeedo bimacna alxaakim, alimaam bimacna alqaa'id, hogaamiye. Qur-aanka waa taa kusoo aroortay, sheekhuna macnahaasuu isticmaalay. Waxaa ka mid waxyaaba uu sheegay, wuxuu uhi jimciyaadkay xaaraantimeeyaan iyo maraakista iyo waxaasoo dhan. Taasina waa been cad weeye. Asal umaha salafiyiinta in jimciyaad la xaaraantimeeyo, bal waxaa aaminsan inuu farqi u dhexeeyo jimciya khayriya iyo tandiim xisbi ah, inuu farqi u dhexeeyo. Xataa culimadu ka sheegay sida Sheekh Muqbil iyo Xajuuri iyo ayaan itlaaqan u xaaraantimayn, iyo culimada kale la midka ah. Waxaa ka mida wuxuu yidhi waxay qabaan man lam yubadic ilmubtadic fahuwa mubtadic, iyo waxyaaba fara badan oo kale oo taa la macnaa. Wa hada kadib. Axad min culamaai salafiyiin oo calaa hada alidlaaq masalada u yihi garan mayno. Intaanu aragno o dhan masalada tafsiil bay geliyaan. Qofka mubtadica qofka aan bidcaysiin isagana ma la bidcaysiinayaa, sidii masaladii man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafirun, tafsiil bay geliyaan culimadu.
Xataa Sheekh Rabiici uu dul saaraba masalada tafsiil geliyey, sidaasi aanu itlaaqin. Sheekh Rais hadal buu ka soo raray odhanaya hadduu xaakimku hortaada ku sinaysto nisfu saaca, wuxuu yihi ha ku inkirin buu yihi, waa inaad u tagto, haddii kale waa inaad iska aamusto. Suurada noocaasa kolley sheekhu wuxuu uga jeedaa dee haddii uu macaasida si calana u samaynayo taasi bannayn maysa alkhuruuj caleyh, daacadiisii iyo xuquuqdii uu lahaana ridi mayso, taasi dee islaamnimadiisu bay ku xidhan tahay sida axaadiida nebigaba ku cad. Laakiin gaar ahaan waktigan aynu ku jirno in la isticmaalo cibaaraadka noocaasa kolley anigu ma wax ila fiican maaha, laakiin de wax la odhan karo asal buu khilaafay maaha. Laakiin sheekha hadalkiisa waxaa ku jirta inuu yihi tunkiru lmunkar min gayri dikri ismihi, munkarka xaakimka iyo dowladdu ay samayso waad inkiraysaa, waana sida inagu aynu ku camal fallo sooma. Markii xeerkii ribada uu soo ifbaxay, dee ribada iyo in xaaraanta iyo in lagu shaqeeyo ama la ogolaadaa inaanay bannaanayn khudbadaha masaajidadan ka sheegay. Waxaa la mid ah xeerkii jinsiga ama kufsiga. Laakiin masalada sheekhu uu ka hadlayo masalada ku saabsan qofkii xaakimka ahaa dadka ma looga sheekeynaya ama la odhanaya ninkaasi waa zinaystaaye oo iska ilaaliyo xumaantaasu sameeya. Arrintaasi waa arrin caaqibo xumi ay ka dhalanayso iyo fitno, halkeedaanaynu ugu tegi doonaa kayfa yakunu alinkaaru cala alxaakim. Isagu wuxuu odhanayaa alinkaar alcalani cala alxaakim aslanba waa diidayn. Maxay nusuustu ka sheegtay, aathaarta salafka, culimadu maxay ka yidhaahdeenna ku baydi maayo. Waxaa ka mid a wuxuu uhi Sheekh Raslaan markii doorashooyinkii Mursi raximahullah uu ku soo baxay la qabanayey, wuxuu dadka ugu baaqay in la taageero Axmed Shafiiq oo Mursi markaa ay tartamayeen. Isagu markaa calmaaniyu ku sheegaya, anu dee calmaaniyadaas kole caddayn bay u baahantay, ile calmaaniya waa kufriye. Taasina waa kadib. Axmed Shafiiq iyo Mursi midnaba uma ololayn Sheekh Raslaan, wax daliilana arrintaa uma keenin Sheekh Umar. Haddii ay dhacdayna waa dee arrin isaga la xidhiidho, khayrkeeda iyo sharkeedaba isaga ayaa leh, ee maaha asal ka mida dee usuusha dacwa salafiya. Waxaa kaloo sheegay inuu qoray kitaab la idhaahdo maada low xakama alikhwaan. Kitaabna ma jiro. Ninkan Almiisaana dee sheekhu cuskaday ayaa odhanaya risaaluu qoray ciwaankaa leh, waa khudbad be, khudbaddii unbaa markaa iyadoo qoran internetka la geliyey, laakiin kitaab sheekhu qoray ciwaankaa leh ma jiro. Waayo kitaabkaana wuxuu kaga hadlayaa sheekhu, weliba wuxuu ku bilaabay wuxuu leeyahay Ikhwaan Muslimiin markii ay ducafada ahaayeen ee irtibaagu ku dhacay ee ay kala yaaceen kamaan hadal buu leeyahay, waayo akhlaaqda islaamka ka mid maaha in daciifka iyo dumarkiiyo lagu joogjoogsado. Maantay xoog weyn yihiin oo kursigii ay qaaba qowseyn oo adna u jiraan baan ka hadlayaa buuri. Marka wuxuu ka hadlayaa maxaa la filanayaa hadday Masar madax ka noqdaan. Subxaan Allah, waan akhriyey khudbaddaas oo qoran. Wixii uu sii sheegay markay xukunkii qabsadeen wax badanoo ka mid ah markiiba soo ifbaxay. Way ka mid tahay markiiba inay bilaabeen xidhiidhkii shiicada iyo in Masaari loo diro Eeraan si ay wax uga soo bartaan, xataa la isku dayo xuseyniyaadkii in Masar laga furo, taqriibkii la bilaabo. Daaru Taqriib baa berigii Xasanulbanna waktigiisii jiri jirtay oo Xasanulbanna iyabaa hawshaa ka shaqayn jiray in shiicada iyo sunnaha laisu soo dhaweeyey. Tii baa dib u bilaabantay. Arrimo kaloo badanna waa sheegaya. Waxaa ka mid ah iftiraa'aadka, wuxuu leeyahy takfiiri waxay u yaqaanaan qof kastoo khilaafa, wa hada kadib. Takfiiri waxaynu u naqaanaa qofka waxaan Ilaah iyo rasuulkiisa aanay waxba ku gaalaysin wax ku gaalaysiiya, ama si aanay u gaalaysin wax u gaalaysiiya, kaasaa takfiiri la yidhahdaa. Yani takfiir bigayri xaq qofka sameeya, takfiir aan xaq ahayn. Lakiin qof kastoo ku khilaafa takfiiriya caddayn iyo bayinana uma sheegin. Waxaa la yaab leh inuu yidhi xaakimku xataa hadduu kufri sariixa ku dhaco ma gaalaysiiyaan, bal qiil bay u raadiyaan, wa yubariruuna lilxaakimi kula shay. Xaakimka wax walba waxa weeyaan wax ay wixiisa sax kaga dhigaan bay raadiyaan. Wa hada kadibun sariix, wax bayino haba yaraato u keenin ma jirto. Waa jiraan xukaam Kufriyaad ay ku dhaceen awgeed culimada u gaalaysiiyeen, Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Rabiic iyo culimo kaloo fara badan, sida Sadaam Xuseen iyo Bashaar Al Asad iyo Khadaafi iyo dee madaahib kufriya ku jiray, kuwaaba waa gaalaysiiyeen oo may odhan mar hadday xukaamiin gaala maaha. Xaakimku masalada takfiirka wuxuu kala mid yahay dadka, axkaam isaga u gaarahoo masalada.